Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameynay Italian Serie A, kulamada la ciyaaro, dabcan natiijooyin kasoo baxaan iyo sida loo kala sarreeyo iyo xogaha iyo kooxaha idin la wadaagna talaado kasto. Italian Serie A toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamadii 14aad. Waxaa la bilaabay ciyaaristooda Sabdigii markii taariikhda ee 30-ka November. Kulankii ugu horreeyay, Brescia waxay soo dhaweysay kooxda Atalanta, ciyaar derby match ahayd maadaama labadan kooxood gobolka Bergamo ka dhisan yihiin, waxaana 3 gool 0 ku badisay kooxda Atalanta, ayadoo dabcan ciyaaryahan Mario Pasalic laba jeer uu shabaqa gaaray. Si lamida Josip Iličić asagana kama marna shabaqa inuu gaaray. Sidoo kale markii aan firno kulamadii Sabdiga dheela, Genoa oo garoonkooda joogaan waxaa 1-0 kaga badiyeen kooxda Torino. Sidoo kaleeto Fiorentina oo garoonkooda joogaan waxaa 1-0 kaga badiyeen naadiga Lecce. Viola xaalka ayaa ku xun. Naadiga Lecce waxay sameeyeen xilli ciyaareedkan saddex kulan ee Serie A Talyaaniga guul gaareen, saddexda kulanba safar ayay ku badiyeen oo weli garoonkooda ma aysan ku badin. Kulamadii Axadda la ciyaaro markii aan fiirino, si layaab la barbardhac Juventus 2-2 waxaa ugu celisay kooxda Sassuolo. Ciyaar dabcan Leonardo Bonucci, Cristiano Ronaldo shabaqa ay gaareen, weliba Ronaldo wuxuu dhaliyay gool kulaad. Kulankii taaka loo dhigay Juventus waxyaabaha laga barto waxaa kamid ah kulankan xiisaha badan waxaa shaxda koowaad kasoo wada muuqdeen goolayaha Serie A Talyaaniga ugu dhalinteer waa ninka lagu magacaabo Stefano Turati iyo goolayaha Serie A Talyaaniga ugu da'da weyn Gigi Buffon. Farqi ahaan labadan ciyaaryahan da'da u dhexeysa waa 23 sano, taasi oo ka dhignayd marka goolayaha ugu da'da weyn Serie A Talyaaniga iyo midka ugu da'da yaran iska hor imaadeen. Farqiga da'da u dhexeeyeen waa 23 sano, Buffon inuu ka weyn yahay Stefano Turati. Sidoo kale Leonardo Bonucci gool ku dhaliyay waxay kaga dhigantay ciyaaryahankan asiga iyo Sergio Ramos markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan daafacyada ka dheelaan inay yihiin labada daafac ee u suura gashay todobada xilli ciyaareed ugu dambeysa markay ugu yartaa laba gool iyo ka badan ay ka dhalinayaan horyaaladooda. Kooban fahanku wuxuu yahay Sergio Ramos iyo Leonardo Bonucci waa labada daafac dhexe shanta Yurub ugu caansan u suura gashay todobada xilli ciyaareed ugu dambeysa markay ugu yartay xilli ciyaareed kasta laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Sidoo kale waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan kooxda Juventus ee garoonkeeda Allianz Stadium ku badin waa dhammaan tartamada kala duwan. Macallin Maurizio Sarri sagaal kulan hore ugu badiyay garoonkiisa dhammaan tartamada kala duwan, kulankii ugu horeeyay dhibca ku lumiye oo Sassuolo ayaa taaka u dhigtay. Markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Lazio waxay 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga Udinese. Ciyaar dabcan ciwaanada uu qaatay Ciro Immobile oo laba jeer shabaqa gaaray Luis Alberto. Sidoo kale Ciro Immobile wuxuu ku jiraa bandhigiisii ugu fiicnaa maadaama uu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gashay 17 gool inuu ku dhaliyo kulamada ugu yar Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka markuu bilow yahay. Kaliya waxaa ka bandhig fiican ninka lagu magacaabo Ciro Immobile taariikh ahaan bilaabashada Serie A Talyaaniga ciyaartoyda kale ee Angelino Inter Milan, kaasoo xilli ciyaareedkii 58-59 dabcan 17 gool ku dhaliyay kulamada haatan uu ku dhaliyay Ciro Immobile ka yar, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Borel oo Juventus asigana xilli ciyaareedkii 1933 34 sidoo kale 17 gool ku dhaliyay kulamo ka yar kulamada uu haatan ku dhaliyay Ciro Immobile. Kulamadii Axadda la ciyaaro waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Spal. Ciyaartan waxaa laba jeer shabaqa gaaray Argentineska la celin weysay Lautaro Martinez. Haddaba kulankan maxaa laga bartay? Cali Antonio Conte wuxuu sameeyay rikoor bilaabasho taariikhda midda ugu wanaagsaneed kooxda Inter Milan ay ka sameysay Serie A Talyaaniga, maadaama Inter Milan ay tahay kooxda keliya aan u laabanin heerka labaad ee Serie A Talyaaniga. Top flight-ka Serie A Talyaaniga weligeed waa ciyaaraysaa kooxdan. Sidaa darteed Antonio Conte wuxuu sameeyay 14 kulan Inter Milan ciyaarta bilaabashada Serie A Talyaaniga, 12 kulan kamid ah guuleysatay, waana macalinka ugu horeeyay taariikh ahaan bilaabashada ugu wanaagsan ebed la imaada kooxda Inter Milan oo 88 xilli ciyaareed isku xigta Serie A Talyaaniga ciyaareyso. Sidoo kaleeta labada ciyaartoy Inter Milan u dheelaan Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan mid walba 8 gool ka badan Serie A Talyaaniga inuu ka dhaliyo 14 kulan ugu horeyso. Waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2001 2002 ama 17 sano ka hor, markaas oo ay sidaan oo kale sameeyeen labadii weeraryahan Inter Milan u ciyaarayeen Christian Vieri iyo Maxamed Kallon oo dabcan min 8 gool ka badan dhaliyeen 14 kulan ee ugu horeysay. Kulamadii Axadda la ciyaaray sidoo kale waxaa kamid ah kooxda AC Milan iyadoo safar waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Parma. Shabaqan waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Wiilkan Theo Hernandez wuxuu noqday ciyaaryahanka AC Milan ugu goolasha badan Serie A Talyaaniga daafacan garabka bidix ka dheelo, waxayna haatan isku goolal yihiin Krzysztof Piatek, min 3 gool ayay dhaliyeen jira ciyaaryahan AC Milan ka tirsan oo Theo Hernandez ka gool badan. Sidoo kaleeto kooxda Napoli oo xaalkooda ku xun yahay Axadii waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen kooxda Bologna. Goolkii uu dhaliyay Fernando Llorente waxba u tari waasoo guuldaro ayaa la kulmay. Carlo Ancelotti kooxdiisa haatan waxay kaga dhigantay lix kulan oo Serie A Talyaaniga inaysan badinin, waana bandhigiisa ugu xumaa Ancelotti macalin ahaan tan iyo 2010 markaasuu kooxda Chelsea hogaaminayay oo dhacda December 2010, dabcan inuu badin waayo lix kulan oo isku xigto. Markaasna shaqadiisii ayaa salfatay oo kooxda Chelsea waa laga racdeeyay. Talow Ancelotti ma la racdeyn doonaa mise wuu isbadbaadin doonaa? Sidoo kale kooxda AS Roma iyagoo safar waxay 3 gool 1 kaga badiyeen Hellas Verona. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Justin Kluivert oo shabaqa gaaray. Sidoo kale Diego Perotti, Henrikh Mkhitaryan shabaqa ayay gaareen. Justin Kluivert wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalantiyaar Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan dheelo, kaasi oo u suura gashay tiri saddex gooli ka badan oo dhalisho. Dhalinyarada Serie A Talyaaniga ka dheeshay ninka ugu goolasha badan waa Justin Kluivert oo saddex gooli ka badan Serie A Talyaaniga ka dhaliyay. Kulankii ugu xiisaha badnaa Serie A Talyaaniga Isniintii ayaa la ciyaaray, wuxuuna dhex maray Cagliari iyo Sampdoria 4-3. Kulankan xiisaha badnaa waxaa guusha ku qaadatay kooxda Cagliari. Ciyaartan ciwaanada waa la kala qaybsaday. Marka koowaad Fabio Quagliarella ciwaanada qaybka ee kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Fabio Quagliarella haatan Serie A Talyaaniga wuxuu ka dhaliyay 156 gool waayihiisii intuu kasoo muuqanayay, wuxuuna barbaray haliyada Serie A Talyaaniga looga dambeeya sida.
Filippo Inzaghi iyo Roberto Mancini oo ayagana hore ugu suura gashay Serie A Talyaaniga inay ka dhaliyaan 156 gool. Dhanka Cagliari, ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka laga daba dhacay João Pedro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Serie A Talyaaniga kasoo muuqdo kooxdan u ciyaaray, kaasi oo u suura gashay 14 kulan ugu horeysa horyaalkan 9 gool inuu ku dhaliyay. Waxaana dib loogu laabanayaa xilligii dahabiga ee kooxda Cagliari soo maray, waa waagii uu ciyaaray Luigi Riva oo dabcan sameeyay xilli ciyaareedyadii kale ah 68, 69 iyo 73, 74, oo dabcan laba xilli ciyaareed oo kala duwan Riva dhaliyay 9 gool iyo ka badan 14 kulan ugu horeysa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagna kala sareynta Serie A Talyaaniga 14 kulan la ciyaaray, hogaamiyaal cusub aa soo baxeen. Inter Milan ugu dambeyntii hogaanka ayay soo ceshteen. Haatan Inter Milan kaalinta koowaad ku fadhiyaan. 14 kulan ciyaareen, 12 kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badiyay. 31 gool ayay dhaliyeen, 13 gool laga dhashay, 18 gool banaanka u taala, 37 dhibcood ayay leeyihiin. Weliba Inter Milan haatan markii la fiiriyo shanta kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Juventus, hogaanka lagala wareegay. 14 kulan ay ciyaareen, 11 kulan kamid ah badiyeen, saddex barbardhac ay galeen, wax guuldaro aysan la kulmin. 25 gool ayay dhaliyeen, 12 gool ayaa laga dhashay, 13 gool banaanka ku taala, 36 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda high flying aan loo dhawaan karin Lazio. 14 kulan ay ciyaareen, sagaal kamid ah guuleysteen, saddex ciyaar barbardhac ay galeen, laba ciyaar waa laga badiyay. 33 gool dhashaan, 14 gool ayaa laga dhashay, 19 gool banaanka ku taala, 30 dhibcood ayay Lazio leeyihiin. Afraad waxaa adkeysanaysa kooxda Cagliari oo dabcan 14 kulan ay ciyaareen, sideed ciyaarood kamid ah guuleysteen, afar ciyaar barbardhac ay galeen, laba ciyaar waa laga badiyay. 29 gool ayay dhaliyeen, 17 gool ayaa laga dhashay, 12 gool banaanka u taala. Sidoo kale tan waxay leeyihiin 28 dhibcood oo kale. Waxaa la mid ah kooxda Roma oo 28 dhibcood la booska shanaad ku jirto, halka Atalanta ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 25 dhibcood. Napoli waxay ku jiraan toddobaad oo waxay leeyihiin 20 dhibcood. AC Milan waxay ku jiraan 11aad, waxayna leeyihiin 17 dhibcood ayay leeyihiin. Lixda kooxood Serie A Talyaaniga ugu hooseysa waxay kala yihiin kooxda Brescia 20aad ku jirto, 7 dhibcood leh, Spal oo 19aad ku jirto, 9 dhibcood leh, iyo Genoa 18aad ku jirto, 10 dhibcood leh. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan la wadaagno xogaha kooxaha ama statisticska naadiyada laga diiwaan geliyay Serie A Talyaaniga 14 kulan la ciyaaro. Waxaa ugu goolo badan kooxda Atalanta, 34 gool dhalsheen. Waxaa ku xigaan Lazio, 33 gool dhaliyeen. Inter Milan waxay dhaliyeen 31 gool, Cagliari waxay dhaliyeen 29 gool, Roma waxay dhaliyeen 26 gool, Juventus waxay dhaliyeen 25 gool. Sidoo kale markaan fiirino kooxda ugu baaska badan Serie A Talyaaniga waa Napoli, 6635 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Waxaa ku xigaan Juventus oo sameeyeen 6482 baas. Inter Milan ku xigaan 6101 baas ayay sameeyeen. AC Milan afraad ku jiraan, waxay sameeyeen 5937 baas. Kaalinta shanaad waxaa ku jiraan Atalanta oo sameeyeen 5936 baas. Kaalinta lixaadna waxaa ku jiraan kooxda Sassuolo oo dabcan sameeyeen 5782 baas. Markii aan fiirino dhanka karooska, waxaa ugu badan kooxda Napoli oo 313 karoos ayay geeyeen. Labaad waxaa ku jiraan Genoa oo 307 karoos geeyeen. Saddexaad waxaa ku jiraan Inter Milan, 304 karoos ayay geeyeen. Afraad waxaa ku jiraan Torino, 296 karoos ayay geeyeen. Shanaad waxaa ku jiraan Spal oo geeyeen 294 karoos. Lixaadna waxaa ku jiraan Sampdoria, waxay geeyeen 293 karoos. Markaan eegno kooxda ugu kubadda heysashada badan waa Juventus, 56.2% kubadda haystaan. Napoli oo ku xigaan 55.9% kubadda haystaan. Sassuolo waxay haystaan 54.5%. AC Milan waxay haystaan 54.4%. Atalantana waxay haystaan 54.3%. Kooxda ugu dishay bilownka xun Serie A Talyaaniga waa AC Milan, 44 digniin iyo 5 casaan ayay qaateen. Bologna ku xigaan 47 digniin, 2 casaan. Spal waxay qaateen 44 digniin, 1 casaan. Roma waxay qaateen 35 digniin, 4 casaan. Lecce waxay qaateen 37 digniin, 3 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda, aerial duel, waxaa ugu wanaagsan Juventus oo 57.8% kubadaha jooga sare ku socda ku guuleysato. Parma ku xigaan 56.3%, Roma 55.3%, Inter Milan 54.7%, Napoli waxay ku guuleystaan 54.1% kubadaha jooga sare ku socdo. Shoot per game markaan fiirino, kulan walba waxaa ugu darba badan kooxda Atalanta, 20 darba ay ridaan celcelis ahaan kulan walba. Napoli waxay ridaan 19.6 darbo, Juventus waxay ridaan 19 darbo, Inter Milan waxay ridaan 17.9 darbo, Lazio waxay ridaan 16.4 darbo kulan walba celcelis ahaan. Kooxda ugu baaska sixitaanka badan Serie A Talyaaniga waa Juventus, 86.7% baaskeeda wuu saxan yahay. Napoli ayaa ku xigaan 86.6% ayuu baaskeeda saxan yahay. Sassuolo wuxuu saxan yahay 85.8%, AC Milan 85.2%, Inter Milan 85.1% ayuu baaskeeda saxan yahay. 14 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray, qiimeynta ay sameynaysa shabakada WhoScored oo dhan walba laga eego, waxaa ugu fiican kooxda Lazio. Kooxaha oo dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo waxay heleen 6.98. Inter Milan ku xigaan waxay haystaan 6.92, Atalanta waxay haystaan 6.9, Juventus waxay haystaan 6.89, Napoli waxay haystaan 6.81 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagno xogaha ama statistiska ciyaartooyda laga diiwaangelinayo. Gool dhalinta Serie A Talyaaniga waxaa la tagay Ciro Immobile, wuxuu leeyahay 17 gool. Waxaa kusoo xigay Romelu Lukaku oo 10 gool, wuxuu ka sarreeyaa 7 gool, halka kaalin saddexaad uu ku jira ciyaaryahan João Pedro oo Cagliari u ciyaara, 9 gool dhaliyay. Waxaa min 8 gool dhaliyeen ciyaartooyda kale ee Lautaro Martinez oo Inter Milan ah iyo Luis Monreal oo u ciyaara kooxda Atalanta. Sidoo kale ciyaartooyda kale Andrea Belotti, Francesco Caputo iyo Domenico Berardi waxay dhaliyeen min 7 gool ayay dhaliyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joaquin Correa oo Lazio u ciyaara wuxuu dhaliyay 6 gool. Edin Dzeko oo Roma asigana wuxuu dhaliyay 6 gool.
Gool ayuu dhaliyay. Dhanka assistiga ama caawinaada markaan fiirin, waxaa ugu badan Luis Alberto, sagaal gool caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigay Lorenzo Pellegrini oo u ciyaara kooxda Roma oo lix gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan Dejan Kulusevski oo Parma u ciyaara shan gool ay caawinaad ka geystay. Salamida Duncan oo Sassuolo ah iyo Ciro Immobile oo Lazio min shan gool ay caawinaad ka geysteen. Serie A waxaa ugu dishay bilixna ciyaaryahanka lagu magacaabo Diallo oo u ciyaaray Udinese oo shan digni hal casaan qaatay. Waxaa ku xigay Gary Medel oo Bologna ah, shan digni hal casaan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Calabria oo AC Milan laba digni laba casaan ayuu qaatay. Gianluca Lapadula oo Lecce wuxuu qaatay afar digni hal casaan, halka Mancini oo Roma u ciyaaray afar digni hal casaan uu qaatay. Shoot per gameka ama darbooyinka ugu badan Serie A Talyaaniga waxaa riday Cristiano Ronaldo oo dabcan lix darba ayuu riday celcelis ahaan kulan walbo. Waxaa ku xiga Mario Balotelli, 4.6 darba riday kulan walbo. Waxaa ku xiga Federico Chiesa, 4.3 darba riday kulan walbo. Domenico Berardi Sassuolo wuxuu ridaa 4.3 darbo. Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu ridaa 4.2 darbo kulan walbo. Kii aan fiirino 14 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray, qiimeynta guud shabakada WhoScored ay sameynayso waxaa ugu bandhig fiican Ciro Immobile oo dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo wuxuu haystaa 7.82. Ciyaaryahankan u dheeray Lazio 13 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay. Waxaa ku xiga Domenico Berardi oo Sassuolo oo 7.76 haysto, 10 kulan uu ciyaaray. Luis Alberto oo Lazio wuxuu haystaa 7.71, 14 kulan uu ciyaaray. Cristiano Ronaldo Juventus dabcan wuxuu haystaa 7.55, wuxuuna ciyaaray 11 kulan. Sidoo kale Radja Nainggolan Cagliari u ciyaaray wuxuu haystaa 7.49, 10 kulan ayuu toos u ciyaaray, kulan uu bedel kusoo galay. Haddii aan fiirno dhanka baaska, waxaa ugu badan Serie A Talyaaniga Marcelo Brozovic oo qadka dhexe Inter Milan kaga ciyaaro, 931 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga Milan Skriniar oo daafaca Inter Milan kaga dheelay, 863 baas ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga Alessio Romagnoli AC Milan u ciyaaro, 836 baas ayuu sameeyey. Miralem Pjanic Juventus wuxuu sameeyey 788 baas. Luis Alberto Lazio wuxuu sameeyey 748 baas, halka Fabian Ruiz oo kooxda Napoli asagana uu sameeyey 745 baas. Haddii aan eegna dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka goolhayaasha, waxaa isku mid ah afar goolhaye oo min shan kulan shabaq oo difaacdeen. Waxay kala yihiin Samir Handanovic oo Inter Milan ka tirsan, Marco Silvestri oo kooxda Hellas Verona u ciyaaro, Thomas Strakosha oo Lazio iyo ninka lagu magacaabo Juan Musso oo u ciyaara kooxda Udinese. Sidoo kale waxaa kusii xigaan afar goolhaye u suura gashay min afar kulan shabaqooda inay difaacdaan, waxayna kala yihiin Wojciech Szczesny oo kooxda Juventus u ciyaaro, Gianluca Donnarumma oo AC Milan ah, sidoo kale Pau Lopez oo kooxda Roma ah iyo Emil Audero oo kooxda Sampdoria u ciyaaro. Min afar kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan Serie A Talyaaniga oo shabakada WhoScored ay soo bandhigtay. Waxaana lagu qiimeeyay waxqabadka ciyaartooyda ay sameeyeen. Goolayaha toddobaadkan ugu wanaagsan waa Gabriel oo kooxda Lecce ka tirsan, 8.4 iyo 10-ka dhibcood lagu qiimeeyo. Daafacyadii waxay kaleen Luis Felipe oo Lazio 7.8 helay iyo ciyaaryahan Izzo oo u ciyaara kooxda Torino oo 8.1 helay. Garbaha waxay kaleen Andrea Conti oo AC Milan 8 dhibcood helay iyo Bremer oo u ciyaara kooxda Torino oo 8.8 helay. Qadka dhex waa Luis Alberto oo Lazio 8 dhibcood helay, Mario Pasalic oo kooxda Atalanta 8.6 helay. Sidoo kale qadka dhex waxaa qayb ka ah labada ciyaaryahan Cagliari u dheelaan, waxayna kala yihiin Radja Nainggolan oo 9.1 helay iyo João Pedro oo helay 8.8. Labada weerarka markii aan fiirino waxay kala yihiin Ilicic oo u ciyaara kooxda Atalanta oo dabcan 9.7 helay iyo Fabio Quagliarella oo 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Ugu dambeyntii haddaan la wadaagno kulamada qorsheysan ee la ciyaari doono toddobaadka 15aad Serie A Talyaaniga. Kulanka ugu soo horeeya waxaa la ciyaari doonaa Jimcada oo taariikhdu tahay 6da December, waxaana iska hor imaan doonaan Inter Milan oo San Siro kusoo dhaweynaysa Roma, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaari doona waxaa kamid ah Atalanta oo soo dhaweynaysa Verona, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese oo qaabilaysa Napoli, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ay soo dhaweyn doona Juventus, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona waxaa kamid ah Lecce oo soo dhaweynaysa Genoa, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doona saddex kulan oo dabcan soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin Sassuolo oo soo dhaweynaysa Cagliari, Spal oo qaabilaysa Brescia iyo Torino oo soo dhaweyn doonta Fiorentina. Waxaa xigi doona Sampdoria oo qaabilaysa Parma, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulanka ugu dambeeya Axadda Bologna ay qaabili doonta AC Milan, ciyaar soo geli doonta 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqaynta aan ka sameynayna Serie A Talyaaniga intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiib hogaanka Inter Milan la wareegtay, wacdaraha Ciro Immobile uu dhigaya iyo guud ahaan falanqaynta aan ka sameynay Serie A Talyaaniga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.